Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beeca, meesha waxaa ku jira boos bannaan. Waxaa joognaa Daarisalaam. Waa dhul, maasha Allah, deegaan ah. Eriyada Madiina State laga soo leexanaa. Waxaa filayaa masaajidkaas iyo inay laamiga yihiin. Laamiga xoogaa yaraa naga xigta oo saas u badnayn, laamigana toos uguma dhowa, laakiin laamiga inta aadaa loo degan yahay. Dhinacan dabaqaasaa ku yaallo, waa aragtaan. Gadaashaas dabaqaas kalaa ka dhisan. Soo dhawaada. Waa meel dhinac walba ka dhisan, gadaal oo horay ah waa ujeedaa wax ka dhisan. Marka meeshaan deegaan waaye, qiimaheedana waa jaban yahay. Hala soo dhawaado. Booska iibka ah waa meesha hadda ninkan taagan yahay. Jihadiisa xagee u jeedaa? Jihadiisa waa koonfur ujeed. Cabirka waa 20 15. Qiimaha lagu rabo waa 19,000 doolarka Maraykanka ah, macal dalaal iyo heshiis. Hala soo dhawaado. Adiga 18 meelahaas waa lagugu dhammayn karaa. Wixii laga sii dhimi karna waa la arkaa. Ka faa'iidaysi wacan. Kanaalka subscribe noo saara, gambaleelka furta, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beeca, meesha waxaa ku jira boos bannaan. Waxaa joognaa Daarisalaam. Waa dhul, maasha Allah, deegaan ah. Eriyada Madiina State laga soo leexanaa. Waxaa filayaa masaajidkaas iyo inay laamiga yihiin. Laamiga xoogaa yaraa naga xigta oo saas u badnayn, laamigana toos uguma dhowa, laakiin laamiga inta aadaa loo degan yahay. Dhinacan dabaqaasaa ku yaallo, waa aragtaan. Gadaashaas dabaqaas kalaa ka dhisan. Soo dhawaada. Waa meel dhinac walba ka dhisan, gadaal oo horay ah waa ujeedaa wax ka dhisan. Marka meeshaan deegaan waaye, qiimaheedana waa jaban yahay. Hala soo dhawaado. Booska iibka ah waa meesha hadda ninkan taagan yahay. Jihadiisa xagee u jeedaa? Jihadiisa waa koonfur ujeed. Cabirka waa 20 15. Qiimaha lagu rabo waa 19,000 doolarka Maraykanka ah, macal dalaal iyo heshiis. Hala soo dhawaado. Adiga 18 meelahaas waa lagugu dhammayn karaa. Wixii laga sii dhimi karna waa la arkaa. Ka faa'iidaysi wacan. Kanaalka subscribe noo saara, gambaleelka furta, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beeca, meesha waxaa ku jira boos bannaan. Waxaa joognaa Daarisalaam. Waa dhul, maasha Allah, deegaan ah. Eriyada Madiina State laga soo leexanaa. Waxaa filayaa masaajidkaas iyo inay laamiga yihiin. Laamiga xoogaa yaraa naga xigta oo saas u badnayn, laamigana toos uguma dhowa, laakiin laamiga inta aadaa loo degan yahay. Dhinacan dabaqaasaa ku yaallo, waa aragtaan. Gadaashaas dabaqaas kalaa ka dhisan. Soo dhawaada. Waa meel dhinac walba ka dhisan, gadaal oo horay ah waa ujeedaa wax ka dhisan. Marka meeshaan deegaan waaye, qiimaheedana waa jaban yahay. Hala soo dhawaado. Booska iibka ah waa meesha hadda ninkan taagan yahay. Jihadiisa xagee u jeedaa? Jihadiisa waa koonfur ujeed. Cabirka waa 20 15. Qiimaha lagu rabo waa 19,000 doolarka Maraykanka ah, macal dalaal iyo heshiis. Hala soo dhawaado. Adiga 18 meelahaas waa lagugu dhammayn karaa. Wixii laga sii dhimi karna waa la arkaa. Ka faa'iidaysi wacan. Kanaalka subscribe noo saara, gambaleelka furta, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beeca, meesha waxaa ku jira boos bannaan. Waxaa joognaa Daarisalaam. Waa dhul, maasha Allah, deegaan ah. Eriyada Madiina State laga soo leexanaa. Waxaa filayaa masaajidkaas iyo inay laamiga yihiin. Laamiga xoogaa yaraa naga xigta oo saas u badnayn, laamigana toos uguma dhowa, laakiin laamiga inta aadaa loo degan yahay. Dhinacan dabaqaasaa ku yaallo, waa aragtaan. Gadaashaas dabaqaas kalaa ka dhisan. Soo dhawaada. Waa meel dhinac walba ka dhisan, gadaal oo horay ah waa ujeedaa wax ka dhisan. Marka meeshaan deegaan waaye, qiimaheedana waa jaban yahay. Hala soo dhawaado. Booska iibka ah waa meesha hadda ninkan taagan yahay. Jihadiisa xagee u jeedaa? Jihadiisa waa koonfur ujeed. Cabirka waa 20 15. Qiimaha lagu rabo waa 19,000 doolarka Maraykanka ah, macal dalaal iyo heshiis. Hala soo dhawaado. Adiga 18 meelahaas waa lagugu dhammayn karaa. Wixii laga sii dhimi karna waa la arkaa. Ka faa'iidaysi wacan. Kanaalka subscribe noo saara, gambaleelka furta, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beeca, meesha waxaa ku jira boos bannaan. Waxaa joognaa Daarisalaam.
Waa dhul, maasha Allah, deegaan ah. Eriyada Madiina State laga soo leexanaa. Waxaa filayaa masaajidkaas iyo inay laamiga yihiin. Laamiga xoogaa yaraa naga xigta oo saas u badnayn, laamigana toos uguma dhowa, laakiin laamiga inta aadaa loo degan yahay. Dhinacan dabaqaasaa ku yaallo, waa aragtaan. Gadaashaas dabaqaas kalaa ka dhisan. Soo dhawaad, waa meel dhinac walba ka dhisan, gadaal oo horay ah waa ujeedaa wax ka dhisan. Marka meeshaan deegaan waaye, qiimaheedana waa jaban yahay. Hala soo dhawaado. Booska iibka ah waa meesha hadda ninkan taagan yahay. Jihadiisa xagee u jeedaa? Jihadiisa waa koonfur ujeed. Cabirka waa 20 15. Qiimaha lagu rabo waa 19,000 doolarka Maraykanka ah, macal dalaal iyo heshiis. Hala soo dhawaado. Adiga 18 meelahaas waa lagugu dhammayn karaa, wixii laga sii dhimi karna waa la arkaa. Ka faa'iidaysi wacan. Kanaalka subscribe noo saara, gambaleelka furta idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beeca, meesha waxaa ku jira boos bannaan. Waxaa joognaa Daarisalaam. Waa dhul, maasha Allah, deegaan ah. Eriyada Madiina State laga soo leexanaa. Waxaa filayaa masaajidkaas iyo inay laamiga yihiin. Laamiga xoogaa yaraa naga xigta oo saas u badnayn, laamigana toos uguma dhowa, laakiin laamiga inta aadaa loo degan yahay. Dhinacan dabaqaasaa ku yaallo, waa aragtaan. Gadaashaas dabaqaas kalaa ka dhisan. Soo dhawaad, waa meel dhinac walba ka dhisan, gadaal oo horay ah waa ujeedaa wax ka dhisan. Marka meeshaan deegaan waaye, qiimaheedana waa jaban yahay. Hala soo dhawaado. Booska iibka ah waa meesha hadda ninkan taagan yahay. Jihadiisa xagee u jeedaa? Jihadiisa waa koonfur ujeed. Cabirka waa 20 15. Qiimaha lagu rabo waa 19,000 doolarka Maraykanka ah, macal dalaal iyo heshiis. Hala soo dhawaado. Adiga 18 meelahaas waa lagugu dhammayn karaa, wixii laga sii dhimi karna waa la arkaa. Ka faa'iidaysi wacan. Kanaalka subscribe noo saara, gambaleelka furta idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beeca, meesha waxaa ku jira boos bannaan. Waxaa joognaa Daarisalaam. Waa dhul, maasha Allah, deegaan ah. Eriyada Madiina State laga soo leexanaa. Waxaa filayaa masaajidkaas iyo inay laamiga yihiin. Laamiga xoogaa yaraa naga xigta oo saas u badnayn, laamigana toos uguma dhowa, laakiin laamiga inta aadaa loo degan yahay. Dhinacan dabaqaasaa ku yaallo, waa aragtaan. Gadaashaas dabaqaas kalaa ka dhisan. Soo dhawaad, waa meel dhinac walba ka dhisan, gadaal oo horay ah waa ujeedaa wax ka dhisan. Marka meeshaan deegaan waaye, qiimaheedana waa jaban yahay. Hala soo dhawaado. Booska iibka ah waa meesha hadda ninkan taagan yahay. Jihadiisa xagee u jeedaa? Jihadiisa waa koonfur ujeed. Cabirka waa 20 15. Qiimaha lagu rabo waa 19,000 doolarka Maraykanka ah, macal dalaal iyo heshiis. Hala soo dhawaado. Adiga 18 meelahaas waa lagugu dhammayn karaa, wixii laga sii dhimi karna waa la arkaa. Ka faa'iidaysi wacan. Kanaalka subscribe noo saara, gambaleelka furta idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.